Ilaa iyo hadda waxaan si mas'uuliyadi ku dheehan tahay uga baaqsannay inaan dalka deyn gelinno oo aan deyn qaadan. Deyn cafinti kadib dalka Soomaaliya deyn ma qaadan, ayadoo ay u furan tahay inuu deyn qaato. Malaayiin iyo balaayiin aan qaadan karno dabcan maalintay ku
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn deen cafintii kadib dalbaday deen adduunkuna uu aamini waayey. Taasi waxaa caddeyn kugu filan afkiisa ayaad ka maqlayseen hadda ereyadii ahayd: annaga sidii deenta inalooga cafiyey caalamka deen uma aanan raadsan. Deenta waxaa lagu aaminaa qof musuqiisu uu yahay 2% ama 3% uu yahay. Haddii musuqaaga uu yahay 80% ama 90%, dee cid deen ku amaahinaysaa ma jirto. Xasan Sheikh oo ku soo fashilmay inuu deen dunida ka raadsado, lacagihii loogu talagalay in uu howlgallada qaarkood ku qabtana ay Switzerland ku xayiran yihiin. Ninkaasi marka yaa waaye cidda haatan ku soo aaminaysa lacag balaayiina ama malaayiina oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed? Taasi marka waxa ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo fashilmay sidii deen uu u qaadan lahaa kadib uu baarlamaanka kula soo noqday isaga oo mana sheeganayo. Deentu waxa ay u baahan tahay process dheer, waxa ay u baahan tahay in adiga kow aad soo clear garayso. Haddii aadan adigaba clear ahayn, cid wax ku siisanaysa ma lahan. Waxa ay Soomaali ku mamaadaa xoolahaaga nimaad ka qaadan karta ayaa loo dhiibtaa. Ilama ahan ummadda Soomaaliyeed in lagu siri karo beenaha qaarkood. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayey in badan in uu raadiyo lacaga deyna. Markii uu ku fashilmayna waxa uu xaraash oo la soo jeestay dalkii Soomaaliyeed. Dhulalkii danta guud ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii markii uu wareejinayay uu yidhi: mudane madaxweyne, igala wareeg dhulkii danta guud ahayd anoon hal boosana qafna siinin, waa tanaaye iga gadoon mudane madaxweyne. Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii la doortay isaga hadalkaas ayaa lagu yidhi. Markii isaga uu madaxweyne kale la doorto hadalku ugu jawaabi lahaa ayaan horta aniga sugayaa. Taasina marka waa ummadda Soomaaliyeed wax ay wada sugayso, balse aniga gaar ayaan usii sugayaayoo ah hadalkaasi waxa uu caddeynayay heerka musuqa ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, heerkii ay taagneed ee musuqa ka taagneed ayay caddaynaysaa. Waxaa in badan oo asxaabtayda ah, dadka iigu dhadhow ah ee beesha Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo, waxa ay igu qabsadeen in badanna aynu isku qabsanay: reer tolkaaniyaho ammaantoodaad inaga badbadisay, Xasan Sheekh Maxamuudna tuug baad inooga dhigtay. Waxaan doonaynaa inaad caddaymo la imaato. Si kastoo caddaymaha social media yaallay iyo inta aniga aan qadka teleefonka ku xiriirin kara ee dadkii xisbiga ay wada ahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kula hadlayba, waxaa weeye dadkani waa ay ku kalsoonaan waayeen. Balse waxaan u muddeeyey maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilwareejin samaynayo waxa uu ku hadli doono. Horaa Soomaali waxa ay u tiri: ninka kaa aqli badan kuna yaqaano siriqduu kuu dhigay saad uga baxday waa ay adag tahay. Taasi waxaan olajeedkeeda ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii xilka loo dhaarinayay ama xilka wareejinta uu sameynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu sheegay mawduucyo badan oo qabyo ah iyo sidii uu maaragtay dalka uga ammaan helay dhaqaalihiisii iyo qalabaadkiisii iyo xowlihii danta guud ahaayo idil. Haatan marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haddana ka cabsanayey oo uu ka cagajiidayey xalay baarlamaanka uu ka codsaday inaanan buuq lagu samayn, xukuumaddiisana aanan la ridin. Maadaama marka xukuumadda Xamse Cabdi Barre haddii la rido iyo haddii iyo kow xukuumad soo dhisis iyo ra-iisul wasaare raadin iyo howlo dhaadheer la gelayo, odaygu waxa uu codsaday in aanan xilka laga qaadin ra-iisul wasaarihiisa, xukuumaddiisana la ridin, buuqana laga yareeyay marka uu khudbeynayo. Ilaa ninku calool adeeg ma laha sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu dhahayay halkaas xildhibaan xilliga qadada waa dhowdahay, walaalow u kaada, hadday gaajo keligaa ku haysana iska baxo soo qaday. Ninkan intaasi ma karo oo ma awoodo in mucaarad iyo muxaafid xildhibaano isugu jiro si toos intuu usoo wajaho uu la hadlo. Xalay ilaa iyo 180 xildhibaan ayuu damcay inuu la kulmo. Waxa u yimidna waad aragtaan sawirka dhabarkaiga saaran, ma gaarayaan 100 xildhibaan. Intaasi ayuu xalay la shiray, uu kala shirayna sidii ay buuqa uga deyn lahaayeen. Odayga waa oday soo daalay, breshar iyo sokor iyo waxbaa jiro. Maadaama marka uu booqaasi uu ka jaakirayo, waxa uu ka codsaday xildhibaanada inaan xukuumaddiisana la ridin.
Haddii marka xukuumaddiina loo nabadgeliyo, isagana maaragtay aanan lagu buuqin, Xasan Sheekh Maxamuud baa la yirahdaa ninkan dhiiqadu sidii ay ahayd usii faaqan doonaa. Haddana khudbadii weli waa ay socotaa oo weli ma aysan dhammaystirmin. Intaas yar ayaan idinka soo gaarsiinayey. Waxaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaato Xasan Sheekh beesha caalamkana waa kusoo horkufay oo deyntii u raadsaday. Waxaa loogu soo jawaabay: adeerow, lacagaha musuqa aad ku qaadatay ee dowladda Maraykanka ay kusoo dhibtay 200 iyo dhowrka milyan gaarayay ee bangiga Switzerland ku xiran ee caruurtaada ugu maaragtay akoonadooda ku shubatay yaa kugu filan. Deen dambana ma jirto. Deentii laydinku lahaabaa laydinka cafiyey. Dal deentii laga cafiyey deen kale in la siyaayey, weliba haddana madaxweynaheeda uu most corrupt uu yahay, annaga ma awoodna ayaa lagu yiri. Taasi horta waa uu kusoo wejigabxay. Dhulalkii uu gadgadanayana siday ahayd ayuu u gadan waayo, waa dhamaystirmi waayeen. Tendhadiyaa ugu weyneed. Dhul kaloo waxaa jira asagana dan guudaho haatan ay ummadda qaxootiga Soomaaliyeed ay degan yihiin, asagana waa uu ku fashilmay. Beesha Habargedirna go-aano ad adag ayay ka gaartay inaan dhul dambe iyaga leeyihin aan laga kicinin. Odayga dhiiqo weyn ayuu ku jiraa. Marka maadaama marka uu dhiiqooyinkaasi ku jiro, waxa uu doonayaa cid uu kula rarafto. Baarlamaankana saaka waa kula raftay. Wararka dambe ee hadda khudbadiisa maadaama ay live u saaran tahay, anigu waan ka gaarsiin waayey oo howlo shaqa ayaan usii ordayaa. Waxaana rabaa marka falanqaynta khudbada haatan socoto way inoo dambeyn doontaa, bal aynu isla fiirino hadalkiisii oo dhammaystiran.
Inaan ku jirno marxalad kala guur ah oo lagu soo gabagabaynayo howlgalladii ciidamada ATMIS dalkan ay ka hayeen, laguna bedelayo ciidamo kooban, shaqadooduna qeexan tahay oo beddelkoodii qabanayo, tiro ahaanna ka yar, waajib ahaanna waajibka ay qabanayaan oo aad iyo aad u qeexan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaraysa tiradooda, waddamada ay ka imaanayaan iyo goobaha ay ka howlgelayaan intaba. Xilli hore ayaynu bilownay isku tashi. Dagaalka maanta dalka Soomaaliya ka socda ee khawaarijta lagula jiraayo wuxuu ku tiirsan yahay oo ku taagan yahay dhinac walbuu yahayba, haddii ay tahay midkaa Daacish ee hadda ugu dambeeyey ee lagula jiro gobollada Waqooyi Bari, iyo haddii ay tahay kii Shabaab ee lagu soo jiray labadii sane ee lasoo dhaafay intaba, wuxuu asal u ah tiir dhexaad oo ku tiirsan yahay waa dadka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliya iyo intii suurtagal ah ee kabka aan ka helnay beesha caalamka intaba. Inkasta oo dalkeennu duruufo adag oo badan oo dhinacyo kala duwan ay ka jiraan iyo isbeddello cusubna ee caalamka maanta iyadana ay ka socdaan oo geopoliticska waxaa loo yaqaanaa caalamku uu isbedelayo, waxaan sii kasbanaynaa waan sii yeelanaynaa waaye aragnimo, haddii ay tahay dhinaca geopoliticska, haddii ay tahay dhinaca gobolkan Geeska Afrika aan ku noolnahay iyo xaaladaha ka jira, iyo haddii ay tahay khibraddeenna la dagaalanka argagixisada intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, kadib.